Suuqi maanta waa faaruq. Maanta waxay meesha jooga saaka waa uu u bariyey waa ciidan dowladeed keliya.
Waxaa maanta albaabada la isugu dhuftay suuqa xoolaha xerada Dhagaxley, kaasoo ah midka labaad ee ugu weyn suuqa xoolaha lagu iibiyey ismaamulka Gaarisa. Wasaaradda caafimaadka ismaamulka Gaarisa ayaa waraaq lagu xiray suuqa soo saartay, waxaana gebi ahaanba la joojiyey ka ganacsiga suuqan oo maalin kasta ay imaan jireen geesley iyo geel badan, cabsi laga qabo xanuunka COVID-19 dartii. Jiifka lokeeshinka Dhagaxley, Xuseen Khaliif Mire, ayaa warbaahinta u sheegay sababta suuqa loo xiray.
Saan suuqan maanta oo kale oo sabti ah iyo maalinka jamcadoo kale ah waxay ahaan jirtay meel xoolaha looda, ariga, geela taqriiban isku celcelin ay 10,000 oo neef iskugu imaadaan. Waxaa keenayana waxaa waaye east iyo south iyo maaragtay iyo north xoolahay ka imaanaya ilaa Soomaaliya, xoolihii ka imaanaya ilaa Wajiha South constituency ilaa ka xagga, xoolihii ka imaanaya ilaa Lagdheera, xoolihii ka imaanayay meel walbo ilaa Faafi, xoolihii iskugu imaanayeen baa meesha iskugu imaanaya. Wuxuu ahaa suuqa waa la xiray. Suuqa sababta loo xiray waxaa waaye waa cudurkii COVID-19 ama coronavirus la dhahaya ee maaragtay adduunka saameeyey yaa cabsideedaa imaatay. Arrinta iyada ahayd markaa dowladda sare, dowladda dhexe ee xafiiska madaxweynaha wasiirkeeda yaa directives bixiyey in wax allaale wixii qaxootiga zoonihiisoo dhanba in la xiro.
Suuqleyda ayaa dhankooda diidmo ka muujiyay suuqa la xiray, waxayna muujiyeen cabasho ballaaran.
Culeyskaa mid la soo koobi kara ma aha. Dadka bini'aadamka ee ku nool xaradan aan joogno maanta, deegaankan aan joogno ku nool, inta haddii suuqan xirnaa 3 beri, maxay nafta Soomaalida waxay ku mahmaadaan: nafta maxay noolataa, maxay qadaa beri, maxay ku dartaa beri baas. Nolosha marka bini'aadamka waxay ku yeelanaysaa dhibaato aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa suuqan la xiray. Ma ku faraxsanin, mana kuna qanacsanin, sababtoo ah dhimashada iyo cudurka wixii Ilahay ugu talagalaa dhimanaya.
Annaga dhibaato weyn bay noogu sugantay. Amarka dowladdana waa qaadan oo dad hadda maanta amar diloodu qasab waa in la qaataa runii koowaad, maadaama suuqna laga xiro, ariga la xiro, geela la xiray, annaga dhibaato weyn noogu sugantay. Maxaa cawasho u diranaa dowladda national government, hadduu ka fanaan yahay markas dowladda sare? Waxaan baaq u darsanaynaa sida dadweynaha suuqa laga xiray. Horta 90% meeshan dhaqaalaheeda 90 waa xoolaha ganacsiga waa meeshan.
Bulsho badan ayaa siyaabo kala duwan nolol maalmeedkooda uga raadsan jiray halkan, kuwaas oo si aada uga xun amarka lagu xiray suuqa ganacsiga ee xoolaha xerada Dhagaxley.
Suuqa xoolaha oo maanta la xiray dhib weyn buu noo keenay. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa suuqa inay badbaadiso, midka caanaha ay dayso, kan qoryaha ay dayso, kan ariga ay dayso, kan geela ay dayso, kan looda ay dayso. Dadki wixii baabuur raaca oo isku rarana ha kala reebto, wixii dadoo meel isku imaana ha kala socdaana. Ilaahay baan aqoonsanahay, wixii cudur oo imaada Ilaah baa keenay, bini aadan ma keenin. Laakiin dowladdu waxaan ka codsanaynaa suuqa looda inay dayso.
Qaynuunka ha la qaato. Waxaan waa dantaada, waa danta ummadda, waa danta dalka, intaasoo dhan bay dan u tahay. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa inay amarkaa la qaato oo specially meesha ani hadda areada jurisdictionkayga waa Dhagaxley. Suuqi waan xirnay. Ummadaha kale ee locationada kale iyo constituency kale waxaan ugu baaqi ee xoolaha ka imaanayeen, suuqi Dhagaxley officially waa la close gareeyey.
29-kii bishii hore ayay ahayd markii amar wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ay soo saartay go'doon lagu geliyay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakumo, waxaana arrinkaasi ka dhashay caqabado dhaqaale iyo xayiraad dhanka socdaalka ah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.